Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo hub cusub iyo gaadiid dagaal oo hor la geysay aagga Buuhoodle, Madaxweyne Biixi oo fariin iyo digniin u diray garaadkii yidhi gala dagaalka, beesha Habar Jeclo oo dhankeeda dagaalka isku diyaarisay. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa hubkii ugu cuslay waxay isugu geysay aagga markaasi degmada Buuhoodle, waxaana halkaasi lagu arkayay gaadiid dagaalo cusub iyo hubka culus ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo la geeyey aaggaasi si halkaasi ay howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka huwanta ay uga dhacaan. Somaliland waxay caddaysay in qorshaheedu yahay in dhulkaasi lala wareego, islamarkaana Laascanood iyo agagaarkeeda gacanta lagu soo celiyo, iyadoo laga hortegayo waxay ugu yeertay Somaliland khalalaaso iyo dagaal ka dhana markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay muujinaysaa xaaladdan inay kor u kacday, islamarkaana xiisadu gaartay heerkii ugu sarreysay, islamarkaana la filayo dadaalo deg dega iyo qorshe ay tahay in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Si kastaba, tillaabooyinkani waxay kor u qaadi doonaan xaqiiqooyinka siyaasiga iyo tallaabooyinka ay tahay in si deg dega loo gaaro. Tallaabooyinkaas ayaa qayb ka ah xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu si weyn u xaqiijiyeen isbeddelkaas. Tanina waxay caddayn doontaa halka ammaanka uu jiro, waxaana madaxweynaha Somaliland uu caddeeyey in go-aankaasi yahay in jamhuuriyaddu qaado mid ka mid ah go-aanadii ugu adkaa. In madaxweynaha Jamhuuriyadda uu tago Buuhoodle, islamarkaana halkaasi uu kula hadlo ciidamada qaranka, waxay muujinaysaa halkii hiigsigu yahay qorshaha qaran iyo dadaalada la filayo, kuwaasoo u muuqda xaqiiqooyinka siyaasiga iyo xaqiijinta dadaalo ay tahay in si weyn tillaabooyinkeeda loo qaado. Waxaana dhinacyadu sidaas oo kale ay muujiyeen in isbeddelkaasi ay tahay isbeddel muuqda oo xalka ka qayb qaadan kara, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si adag ay u keenaan ajandahaas, islamarkaana gobolka loo yagleelo tillaabooyin ay tahay in lagu dhawaaqo. Hadalkani wuxuu tixgeli doonaa sidii xiisadda gobolka looga fakiri lahay. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Biixi ka hadlay xiisadda iyo sidoo kale dagaalka, wuxuuna u jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka markaasi reer Laascaanood. "Ninkii dagaalka gala yidhaahdayow, dagaalkii waa laga dhargi doonaa, ku bishaarayso," ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo ka hadlaya goobta dagaalka. Hubka culus ee halkaasi la isugu geeyey ciidamada cusub ayaa muujinaya tallaabooyin kor loo qaaday oo dhanka ammaanka, islamarkaana aaggaasi geli doonaa xaalad markaasi kor u qaadi doonta isbeddelka siyaasadeed ee gobolka. Tan ayaa taariikh weyn ku kordhi doonta xaaladda gobolka, waxaana la aaminsan yahay in xaaladda siyaasadeed ee gobolka ay kor u kici karto. In ciidamo Buuhoodle la geeyey, in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu aaggaasi tago, ciidamada uu ku dhiirogeliyo inay qaadaan howlgallo military, sidaasoo kale ay qaataan tallaabooyin dheeriya oo lagu xaqiijinayo ammaanka, qayb ay ka tahay go-aanadii ugu dambeysay ee jamhuuriyaddu gaartay. Madaxweynaha ayaa sidaasoo kale wuxuu caddeeyey islamarkaana digniin u diray maleeshiyaad uu sheegay inay isku dayayaan inay qalalaasa abuuraan, wuxuuna sheegay intuu ku sugan yahay gobolada bariga Somaliland in la qaadi doono tallaabooyin military, la muuji doono xaqiiqooyin siyaasadeed oo ammaanka la xiriira. Go-aanadaas ayaa qayb weyn waxay ka qaadan doonaan jiritaanka dowladhiska iyo hubinta xaqiiqooyinka siyaasadeed, taasoo ugu dambeyntii qaybada ka qaadan doonta go-aanada saxda ah iyo hagaajinta isbeddel u muuqda mid ammaanka la xiriira. In Madaxweyne Biixi ujiidda hore oo dagaalka tago, islamarkaana uu ku dhawaaqo howlgal military, xaqiijinta tallaabooyin ay tahay in wax looga qabto xaaladda ammaan iyo sidaas oo kale tallaabooyinkan ayaa xoojin doona in tallaabooyin military, go-aano isku dhafa la qaato, lana muujiyo halkii hiigsigu yahay. In Madaxweyne Biixi uu sidaas oo kale digniinta u diro garaadkii gala dagaalka waxay muujinaysaa in Somaliland markan wixii ka dambeeya aysan u adkeysan karin, aqbalina karin markaasi dhacdooyin la doonayo in lagu dumiyo jamhuuriyadda ama lagu dulmiyo, kuwaasoo loo arko kuwa u baahan in si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in si weyn arrintaa xaaladda u hubi doonto, sidaasoo kalena waxay u tahay qorshe siyaasadeed Tan ayaana qayb ka noqon doonta isbeddel saxa, waxayna u tahay dhinacyadoo dhan hanaankaas inay qayb ka wada tahay, sidaas oo kalena muhiimad gaar ah ayay dhinacyada u leedahay. Si kastaba, tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli ku habboon, waxaana go'aanadan ay dhiirigeli doonaan dowlad dhiska, wada shaqaynta, go'aan qaadashada iyo in la xaqiijiyo halkii hiigsigu yahay, taasoo Somaliland si weyn kaga caawin doonta horumar siyaasadeed, waxwada qabsi, hanaan siyaasadeed. Tanna si weyn ayay u dhiirigeli doontaa go'aanada la xiriira in dowladnimada Somaliland qiimo weyn ay ku kacdo, in Jamhuuriyadda Somaliland sidaas oo kale ay hubiso horumarkeeda iyadoo qaadanaysa go'aano siyaasadeed. Waxay qayb ka tahay tillaabooyin waqti dheer la wada sugayey. In tillaabooyinkaasi caddeeyaan halkii hiigsigu yahay, go'aan qaadashada iyo muujinta aragti saxa ayaa noqon karta fursad ku habboon. Walow tillaabooyinkaasi ay caddeeyeen isfaham buuxa iyo in la gaaro wadda saxa oo ku habboon dadaalkan, haddana dhinacyadu waxay qabaan in dadaalkaasi uu yahay waddada keliya ee Somaliland ay ku gaari karto inay sii waddo horumarkeeda, ammaankuna uu yahay qodobada koowaad ee kaalinta ku leh Jamhuuriyadda inay gaarto. Taas ayaana si weyn u caawin doono dhinacyadoo dhan, siyaasad ahaana qayb adag ayay ka tahay go'aanada saxda ah. Waxaana la aaminsan yahay qorshahan uu si weyn oo u caawin doono dadaaladii ugu dambeeyey ama u muujin doono aragti saxa. Tan ayaana qayb ka noqon doonta dadaalada dhabta, waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran. Fursad ahaana sidaas oo kale waxay xaqiijin doonaan halkii higsigu yahay. Si haddaba qodobadaasi looga wada shaqeeyo loona hubiyo xaqiiqooyinkan, waxaa bulshadu si weyn isha ugu wada haysaa dadaalada la xiriira aragtidaas ayaana siyaasad ahaan ka dhigan mid ka mid a tallaabooyinkii ugu horreeyey. Ciidanka Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan aagga Buuhoodle iyo kuwa ku sugan markaasi Gooja Cadde agagaarkiisa, gaar ahaan halka loo yaqaano Og, ayaa la faray inay qaadaan howlgallo ballaaran, islamarkaana ay tahay in ciidamadu ay muujiyaan dadaalkooda, lana wada fahmo iskaashi dowladnimo iyo wada shaqeyn inay tahay xaqiiqooyinka keliya ee maanta wax looga qaban karo ammaanka iyo siyaasadda. Tallaabooyinkaas ayaana dhiirogelin weyn u sameyn doona dowlad dhiska. In qodobadaasi la caddeeyo, dhinacyaduna ay fahmaan aragtida siyaasadeed ayaa qayb weyn waxay ka tahay go'aanada saxda, iyadoo taasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboonaa ee ka jawaabista isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale waxay muujin doontaa mid ka mid ah aragtidii ugu dambeeyey ee siyaasiga. Walow tallaabooyinkaasi ay waqti dheer dhiirogelinayeen halka hiigsigu yahay, waxwada qabsiga ayaa haddana muhiimad gaara u lahay dhinacyadoo dhan in siyaasiyiintu isla qaataan ajandahaasna qayb adag ayay ka tahay tallaabooyinka wax ku oolka, xilli siyaasiyiintu ay si weyn u aamineen in la gaari waqtigii wax laga qaba lahay dadaaladaas, dhinacyaduna ay qaada lahaayeen tallaabooyin ay tahay in la muujiyo. Tanina sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u wada tahay dhinacyadoo dhan. Hanaankaasna waxay noqon doontaa isbeddelka keliya ee maanta la wada sugayo. Tanina si weyn ayay markaasi u caddayn doontaa fursadaha jira ayaa sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe siyaasadeed iyo in waxwadaqabsi lala yimaado. Taas ayaana natiijo weyn waxay sii doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa. In wax laga qabta Somalilandna si adag ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxaana qorshahaasi ay qayb ka tahay isbeddelka keliya ee ay maanta tahay dhinacyadu inay gaaraan si siyaasiyiintu ay u aqbalaan tallaabooyinka wadajirka iyo xaqiiqooyinka siyaasadeed ee gobolka. Tallaabooyinkaas ayaa ka qayb qaadan kara hanaanka ugu habboon dadaalkan. Tanina waxay caddayn doontaa aragtida keliya ee muhiimka, sidaasoo kalena waxay dhinacyada sii doontaa fursad aan horey loo arag oo ammaanka iyo siyaasadda la xiriirta, taasoo la aaminsan yahay inay gaari karaan ajenda ku habboon. Inkastoo Somaliland ay caddaysay dadaalka iyo qorshe ay ugu jirto, sidaasoo kalena ay dhinacyada sii karto aragti ku habboon, qayb ayay ka noqon kartaa tallaabooyinka ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay ku qasban yihiin inay aragtidani tixgeliyaan. Si haddaba loo muujiyo qorshayaashaasi isku midana loo gaaro tallaabooyin siyaasadeed, dhinacyadu waa inay dhiirogeliyaan qodobada dhabta ee ay maanta tahay si adag in loo aqbalo, xilli siyaasiyiintu ay si dhow ula socdaan aragtidan, taasoo qayb ka ah fursado siyaasadeed oo gobolku gaaro ama si weyn usoo jiidan karta dhinacyada siyaasadda oo idil, islamarkaana muujin doonta halkii higsigu yahay iyo qorshaha keliya ee maanta muhiimka u wada ah dhinacyadoo dhan. Taasina si weyn ayay u caawin doontaa fursadaha maanta gobolka horyaala.
Somaliland inkastooy muhiimad gaar u leedahay dowlad dhiska iyo wada shaqeynta, haddana xaqiiqooyinkaas ayaa ahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu horreeyey ee la gaaray. Taas ayaana muujin doontaa wadada sida saxda u saameyn doonta dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay tahay in la wada gaaro go-aanadii ugu dambeeyey ee ammaanka la xiriira. Xaqiiqooyin siyaasadeed ayaa sidaas oo kale dhinacyada u ah fursad ay wada sugayaan. Dadaalada ammaanka la xiriira ayaa sidaasoo kale si weyn hadalhayntu u tahay. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.